بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Darsigeenu ama tafsiirkeenu maanta wuxuu ka bilaabmi doonaa aayadda 177aad ee Suuratulbaqara bimashii'at illah, wuxuuna ku dhammaan doonaa aayadda 188aad, waana maqrada saddexaad juska labaad ee sayaquul. Yaquulu Allahu subxaanahu wa tacaala: laysa albira an tuwalluu wujuuhakum qibala almashriqi waalmaghrib, alaaya. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: laysa albira, wanaagu ma aha, an tuwalluu, inaad u jeedisaan, wujuuhakum, wajiyaashiina, qibala almashriqi, xagga qorax ka soo baxa, waalmagribi, iyo xagga qorax u dhaca. Walaakina, hase yeeshee, albira, wanaagu ama qofka wanaagga falaayo waxa weeyaan, man aamana, qofka rumeeya, billaahi, Alle, walyowmi alaakhir, iyo maalinta dambe, waalmalaa'ikati, malaa'igta, waalkitaabi, kutubta, waannabiyiina, nebiyada, wa aata almaala, maalka siiya, calaa xubbihi, isaga oo jecel oo le maad haysataa, maad bixisaa, oo yamxeerinaya siiya, dhawi lqurbaa, kuwa qaraabada u saaxiibka ah, walyataama, masaakiinta, walyataama, agoomaha. Wa aata almaala, maalka siiya, calaa xubbihi, isaga oo jecel oo yamxirinaya oo isla maad haysataa mise waad bixisaa, dhawi lqurbaa, kuwa qaraabada u saaxiibka ah, walyataama, agoonta, waalmasaakiina, kuwa masaakiinta ah, wabna asabiili, jidka inankiisa, oo waxaa laga wadaa musaafirka, wasaa'iliina, kuwa tuugsada ama kuwa markaa iyagu saa'iliinta ee dadka wax weydiista, wa fi riqaabi, ay wa fii fakki riqaabi, qooraha addoomaha xoreyntooda wax ku bixiya, wa aqaama asalaati, salaadana tukada, salaadana ooga oo u dhammaystira shuruuddeedii, arkaanteedii, waajibaadkeedii, sunankeedii, wa aata azakaata, zakadana bixiya, waalmuufuuna, kuwa buuxiya, bicahdihim, ballankooda, idaa caahaduu, markay ballan galaan, wasaabiriina, kuwa adkaysta. Goormay adkaystaan? Fil ba'saa'i, baahida dhexdeeda, waadaraa'i, iyo dhibaatada dhexdeeda kuwa adkaysta, wa xiina alba'si, iyo balaayada wakhtigeeda. Ulaa'ika, kuwa lasoo sheegay oo dhani, alladiina, kuwii weeyaan, sadaquu, ka run sheegay iimaankooda, wa ulaa'ika, kuwaasina, hum iyagu, almuttaquuna, kuwa Alla ka dhowrsaday, kuwa dhowrsaday ee iska ilaaliyey cadaab ama dembi, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqay, oo wuxuu Ilaahay raalli ka yahay oo dhan la yimiday, wuxuu Ilaahay u diidayna markaas ka fogaaday. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay iyo nebigiisaba rumeeyeyow, kutiba, waxaa la idinku waajib yeelay, calaykum, korkiina, alqisaasu, qisaas ayaa laydinku kor yeelay, ayaa laydinku waajib yeelay, laydinku faral yeelay, filqatla, kuwa la dilay dhexdooda. Alxuru bilxuri, qofka xorta ah in qof xor ah loo dilo, waalcabdu bilcabdi, addoonkana in addoon loo dilo, waalunthaa bilunthaa, ta dhidigna tu dhidig loo dilo, oo haddii ta digdigi ay disho nin iyo haddii ninku au ta dhidig dalaana waa la isku dilayaa markaan. Faman cufiya lahu, ninkii loo dhaafo, min akhiihi, walaalkii xaggiisa, shay-un shay.
Fatibaacun waxa kaa korkiisa ah fatibaacun ha raaco, bilmacruufi si toosan oo fiican ha u raaco, oo wa adaa-un ha gudo, waxa korkiisa inuu gudo, ilayhi kii u cafiyey, biixsaan wanaag, si wanaagsan inuugu gudo. Markaa daalika kaasi, yacni in la iscafiyo, waayo ummadihii hore ma bannaanayn in la iscafiyo iyo inuu qofku diyo la kala qaato. Takhfiifun waxa ku sugan takhfiif, yacni fudaydin aw Ilaaha idiin fudaydin. Daalika kaasi wanaagsan ama kaa halkaa markaas kaasi waxaa lasoo tilmaamay takhfiif. Takhfiifun waxa ku sugan takhfiif, fududayn, min rabbikum Rabbigiin xaggiina xaggiisa ka ahaatay, wa raxmatun iyo naxariis. Haddaba Alle wuxuu leeyahay: faman ictadaa, ninkii xadgudba, bacda daalika arrinkaa kadib, oo intuu diyadii qaatay haddana hadal kale ka keena, hee, falahu wuxuu leeyahay cadaabun cadaab aliimun daran. Aayaddan haddaynu wax yar ka nidhaahno, faman cufiya lahu min akhiihi, yacni halkan takhfiif baa ku jira sida aayaddu ay tilmaamaysaba. Waxaa la baneeyey qofku qofka waxaa mar la yidhi horta qofka qof qisaaska, qofkii qof dilaha loo dilo. Haddana waxaa la yidhi waxa qofka marka camdi haddii uu yahay waa in loo dilo. Waxa kaloo u bannaan inay diyo qaataan, waxa kaloo u bannaan inay iska cafiyaan. Laakiin qofka u dila si khatal ah oona u kas ahayn, kaasi marka waa diyo weeyaan. Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay walakum waxaa marka halkan haddaad u fiirsato aayaddan, faman cufiya lahu min akhiihi, yacni eeg, faman qofka cufiya, yacni faman cufiya ninkii loo dhaafo, lahu isaga, min akhiihi walaalkii dhiiggiisii loogu dhaafo, hee, shay-un shay. Marka qofkii la dilay ayaa aayaddan waxaa lagu tilmaamay walaal. Aayaddanna markaa waxay radinaysaa nimanka khawaarijta ah ee iyagu leh soo daliishanaya xadiiska sibaabu lmuslimi fusuuq wa qitaaluhu kufr, ay leeyihin marka waa gaal. Allah subxaanahu watacala halkan walaalkii ayuu ku tilmaamay. Alle wuxuu leeyahay walakum waxaa idinku sugnaaday fi lqisaasi qisaaska xayaatu nolol, yaa ulul albaab kuwa caqliyada u saaxiibka ahow, lacalakum tattaquun, ay likay tattaquun, si aad Ilaahay uga cabsootaan ood Ilaahay uga baqdaan. Kutiba waxaa la idinku waajib yeelay calaykum korkiina idaa xadara markuu ku yimaado ama haddii uu ku yimaado axadakum midkiin almowtu geeridu, in taraka haddii uu ka tegay qofka uu mowdku u yimiday khayran maal, alwasiyatu ayaa waajib ah, dardaaran inuu u dardaarmo ayo lilwaalideyni labada waalid, waalaqrabiina iyo kuwa qaraabada ah, bilmacruufi inuu markaa macruuf ugu dardaarmo, wax macruufkiisa la yaqaano. Xaqan sugid ayuu sugay Allah subxaanahu wa tacaala cala almuttaqiina dadka muttaqiinta ah korkooda. Allah subxaanahu wa tacaala dabcan aayaddan intayna soo degin aayaat almawaariith, insha Allahu tacaala aan gadaal suuradaha soo socda ugu tegi doono, ayaa markaa lagu waa labada waalid xaqoogu ma sugnayn. Laakiin markii ay soo degeen aayaat almawaariith waxay tilmaamayaan inta ay leeyihiin marka labada waalid. Cilmi almawaariithna waad xasuusataan, qofku haddii uu dhaxalka wax ku leeyahay looma dardaarmo markaa. Laakiin culimmadu waxay yidhaahdaan waxaa suuragal ah inuu labadiisa waalid ayna dhexlaynin, sida haddii ay gaalo yihiin oo kale, wadamada ay dad gaaladii degan yihiin, inuu ilmihii inuu qofkii dhintay muslim aabihiina ay gaalo yihiin, markaa taa macruuf ayuu markaa u dardaarmayaa. Qaraabada sidoo kale in iyagana markaa hadday wax ku lahayn wuu u dardaarmi karaa. Markaa Allah subxaana wa tacaala wuxuu leey: kutiba, waxaa laydinku waajib yeelay, calaykum, korkiina, idaa xadara, markuu ku yimaado, axadukum, midkiin, almowtu, geeridu, in taraka, haddii uu ka tago, khayran, maal, alwasiyatu, waxaa la waajib yeelay inuu dardaarmo, ayuu dardaarmaya, lilwaalideyni, labada waalid, walaqrabiina, iyo qaraabada, bilmacruufi, wax macruufkiisa la yaqaano, xaqan, sugid ayuu Alla sugay, ayuu ku sugay, cala almuttaqiina, muttaqiinta korkooda. Haddaba faman, qofkii, badalahu, ay badala, badala hu dardaaranka, bacdamaa samicahu, markuu dardaaranka maqlay, hudana dardaarankaan u celinaya, labadaba waxaan celinaa dardaaranka, fainamaa ithmuhu, doorintaasi dembigeedu wuxuu yahay uun cala aladiina, kuwa korkooda, yubadiluunahu, bedelaya dardaaranka. Marka badalahudaa hore dardaaranka ayaan u celinay, hada bacdamaa samicahuna waa dardaaranka, ithmahuda ayaa doorintii loo celinayaa, yubadiluunahu dambana dardaaranka ayaa loo celinayaa. Faman badalahu, qofkii bedela dardaaranka, bacdamaa samicahu, intuu maqlay ka bacdi dardaaranka, fa inamaa ithmuhu, doorintaasi dembigeedu hee waxay korkii cala aladiina, waxay korkooda tahay uun, yubadiluunahu, dardaaranka bedelayay. In Allaha, alle, samiicun, waa mid wax walba maqla oo caliimun, wax walbana og. Alle wuxuu leeyahay: faman khaafa, qofka uga baqa, min muusin, mid dardaarmaya, janafan, qallooc ama leexin ou ka leexinaya sharcigii, oo aqoon, culimadu waxay dhahdaan aqoon la'aan uu u leexinaya markaa, aw ithman, ama si kasaba u leexinayo markaa dembi markaa ah, fa aslaxa, oo hagaajiya, yacni intuu baynahum, dhexdooda hagaajiya, oo nin qofkii dhex galaaya hee, falaa ithma calayhi, dembi korkiisa maaha. Ina Allaha, alle, ghafuurun, waa mid dembi dhaaf badan, raxiimun, oo naxariista. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay iyo nebigiisaba rumeeyow, kutiba, waxaa laydinku waajib yeelay, calaykum, korkiina, assiyaamu, soomid ama soomitaan ayaa laydinku waajib yeelay, kamaa kutiba, sidii loogu faral yeelay, loogu waajib yeelay, cala aladiina min qablikum, ummadihii idinku horeeyey, lacallakum tattaquuna, waxaad mudan tihiin Ilaahay inaad ka baqdaan, ama likay tattaquuna, si aad Ilaahay uga baqdaan. Ayaaman, ayaaman, maalmo inaad soontaan buu Ilaahay faral yeelay, macduudaatin, tirsan, maalmo markaas tirsan, ama ayaaman qaliila min asana, maalmo yar oo sanadka ka mid ah. Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay, sinacam kitaabkeenan mukhtasarku uu sheegayo in ayaaman macduudaatin lagu macneeyo asiyaamu mafruudun calaykum an tasuumuu ayaaman qaliila min asana, yacni ayaaman, maalmo, macduudaatin, tira leh, oo waxa weeyaan yar, cadadkoodu yar yahay oo sanad ka mid ah. Ayaaman, maalmo ayaa la idinku faral yeelay, macduudaatin, tira leh oo tiro yar ah oo sanadka ka mid ah. Faman kaana minkum, faman kaana, qofkii ahaaday, minkum, oo idinka idinka mida, mariidan, bukaan, yacni faman kaana minkum mariidan, qofkii idinka idinka mid ahaaday, mariidan, qof jiran ah ama buka ah, ow calaa safarin, ama musaafir ah, fa ciddatun, waxa korkiisa ah tiro, min ayaamin, aw qaleeyo maalmo, ukhra, kale, yacni maalmihii dhaafay maalmo u dhigma, yacni hadday maalin ka tagtay in maalintii au soo celiyo, hadday 10 ka tagena 10kii au soo celiyo. Wa cala aladiina, kuwiina waxa korkooda ah, yutiiquunahu, karayey soonka ee laakiin mashaqo iyagoo ku dhiba ku karayey, fa fidyatun, fidyo ayaa korkooda ah, dacaamu miskiinin, taasina waa maxay? In miskiin cunto la siiyo. Wa cala aladiina, kuwiina waxaa korkooda ah, yutiiquunahu, awoodayey ee karayay inay soomaan, fidyatun, fidyo ayaa ah oo ah Tacaamu miskiin, quudin miskiin. Aayaddan wacala aladiina yutiiquunahu, Ibn Cabaas radia allahu canhumaa wuxuu isagu ku macneeye uu leeyahay waxay ku soo degtay sheekha cajuuska ah iyo haweeneyda naaska nuujinaysa iyo haweeneyda uurka leh iyo haweeneyda cajuusadda ah. Kuwaasi wuxuu leeyahay Ibnu Cabaas way afurayaan, cuntana miskiin bay siinayaan. Laakiin jamhuurtu way ku khilaafeen Ibnu Cabaas radia allahu canhuma arrinka. Waxayna yidhaahdeen aljamhuur almufasiriin ama kalaamu aljamhuur, aayaddani waxa nasakhday qowlka Ilaahay uu leeyahay aayadda dambe markaas ku sugan ou Alla leeyahay faman shahida minkum ashahra falyasumhu, qofkii bishan xaadiraayay ha soomo. Faman shahida minkum ashahra falyasumhu. Marka qofka aan awoodeyna, yacni atharka ay culimada jamhuurtu atharka Anas laga wariyey ee inuu Anas markii uu da' weynaaday ou soonka kari waayey au quudin jirayna, waxay leeyihiin jamhuurtu kaga jawaabeen sax, qofku wuu dooran karaa isagu inuu sameeyo, laakiin inaan ku waajib yeelno muslimiinta maalkooda inay bixiyaan arrinkaasi arrin daliil haysta maaha ay leeyihiin. Sida awgeed waxay leeyihiin qofku isagu haddii au tadawucayo sida Anas waa halkeeda, laakiin wax ku waajibihi ma jiro. Qofku hadduu kari waayana wax fidyo oo lagu leeyahay ma jiro. Qowlkaas haddaba qowl jamhuur. Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay ayaaman inaad maalmo soontaan ayaa laydinku waajib yeelay, macduudaatin, tira yar oo sanadka ka mid a. Faman kaana minkum mariidan, qofkii idinka idinka mid ee buka ama jiran ee mariid ah, aw calaa safarin ama musaafir ah, fa ciddatun, waxaa korkiisa ah inuu soomo maalmo tiro ah, fa ciddatun tiro, min ayaamin ukhar oo maalmo kale ah ayuu qallaynayaa. Wa cala aladiina kuwa yutiiquunahu awooda soonka laakiin mashaqo ku awooda, fidyatun waxaa korkooda ah fidyo, fidyatu tacaamu miskiinin, fidyo ayaa korkooda ah oo ah tacaamu miskiin, in miskiin la quudiyo. Alle wuxuu leeyahay faman tatawwaca khayran, qofka siyaadsada khayr, fa huwa khayrun lahu, isaga ayay u khayr tahay. Wa an tasuumuu, inaad soontaan baa khayrun lakum idiin khayr badan, in kuntum haddaad tihiin taclamuuna kuwa wax og. Halkan aayaddan qeybteeda dambena ama aayadoo dhan waa la wada odhan karaa, soonku bilowgii wuxuu ahaa mid markaa qofkii doonaana uu soomi karo, qofkii doonaana uu wax bixinayo. Laakiin aayadda dambe markay soo degtay faman shahida minkum shahra falyasumhu, ayaa markaa dadkii markaas ay waajibkooda noqotay mu'miniintii muslimiintaha. Alla wuxuu leeyahay shahru Ramadaan, bisha Ramadaan, alladii tii unsila lasoo dejiyey fiihi dhexdeeda alqur'aanu qur-aanka, hudan xaal ay tahay markaas hanuun linnaasi dadka. Shahru ramadaana, bisha Ramadaan, alladii taasoo unsila lasoo dejiyey fiihi dhexdiisa alqur'aanu qur'aan, qur-aankaasoo xaal au qur-aankaasi yahay hudan linnaasi hanuun au dadka u yahay, wa bayinaatin iyo aayado cadcad, min alhudaa oo hanuunka xaggiisa ka ahaaday ama hanuun ah, waalfurqaan iyo markaa mid xaqa kala saaraya, xaqiyo baadilka kala saaraya. Shahru ramadaana, bisha Ramadaan, alladii bisha ramadaana unsila lasoo dejiyey fiihi dhexdiisa alqur'aanu qur-aanka, qur-aankaasi hee xaal au yahay hudan linnaasi mid hanuun u ah dadka, wa bayinaatin iyo aayado cadcad, min alhudaa oo hanuunka ka mida, waalfurqaan iyo mid markaas xaqa iyo baadilka la saaraya. Alle wuxuu leeyahay faman shahida minkum, qofkii xaadira ee idinka idinka mid ah ashahra bisha ama bisha Ramadaan baa laga wadaa, falyasumuu ha soomo. Faman shahida minkum, ninkii xaadira ee idinka idinka mid ah ashahra bisha Ramadaan, falyasumuu ha soomo. Waman kaana mariidan, Qofka mariidka ahna ee buka ama jiranna, aw calaa safarin ama musaafir ahna, fa ciddatun waxaa korkiisa ah tiro, min ayaamin ukhar, maalmo kale marka uu qallayo. Halkan eeg, markii la yidhi faman shahida minkum shahra falyasumhu, aayaddaas markay soo degtay, haddaan waman kaana mariidan aw calaa safarin la odhanin, waxaa loo qaadan lahaa in aayaddaasi ay nasakhday xitaa qofka musaafirka ah iyo qofka xanuunsanaya. Laakiin Ilaahi subxaana wa tacaala raxmadiisa ayaa marka halkan lasoo celiyay: waman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar. Yuriidu allahu bikum alyusra, Ilaahay wuxuu idinla doonayaa fudayd. Walaa yuriidu bikum, idinlama rabo oo idinlama doonayo, alcusra, culays. Walitukmilu lciddata, iyo inaad Ilaahay wuxuu saa u yeelay inaad markaa aad dhamaystirtaan tirada, oo hadday bishu 29 ahaydna 29-keeda dhamaystirtaan, hadday 30 ahaydna 30-keeda dhamaystirtaan. Walitukabiru llaha, iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala si aad ugu takbiirsataan marka uu Ramadaanku dhammaado, aad ciidaan, aad takbiirta aada la timaadaan. Haa haye, walitukabiru llaha, iyo si aad Ilaahay ugu takbiirsataan, Ilaahay u weyneysaan, calaa maa hadaakum, Ilaahay wixii uu idinku hadeeyey oo khayr ah, walacalakum, iyo walikay, iyo si tashkuruuna, aad Ilaahay subxaanahu watacaala aada ugu mahadnaqdaan. Alla wuxuu leeyahay: waidaa sa'alaka cibaadii, hadday ku weydiiyaan, waidaa sa'alaka, hadday ku weydiiyaan, cibaadii, addoommahaygu, cannii, xaggayga hadday wax kaa weydiiyaan, fa innii anigu qariibun, mid dhow baanahay. Fa idaa sa'alaka, hadday ku weydiiyaan, cibaadii, addoommahaygu, cannii, xaggayga, fa innii anigu qariibun, mid dhow ayaanahay. Ujiibu, waan maqlaa, ujiibu, waan aqbalaa. Waidaa sa'alaka cibaadii, hadday addoommahaygu ku weydiiyaan, cannii, xaggayga hadday wax kaa weydiiyaan, fa innii anigu qariibun, mid dhow baanahay. Ujiibu, waan aqbalaa oo waan ajiibaa, dacwata daaci, kan tuugsanaya tuugmadiisa ama kan barya baryadiisa, idaa dacaan, marka uu baryo. Falyastajiibuu lii, hay ajiibaan, walyu'minuu bii, hana i rumeeyaan, lacallahum yarshuduun, waxay mudan yihiin marka in ay hanuunaan. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu le: uxila lakum leylatu siyaami arafathu ilaa nisaa'ikum. Aayaddan sabab nusuul ayay lahayd. Saxaabada waxaa ka mid ahaa rajulun yuqaalu lahu Qays ibnu Sirmat al Ansaariy. Waxaa ku jiray saxaabada saxaabi la yidhaahdo Qays ibnu Sirmat al Ansaariy. Markuu afuray gurigiisi markuu yimiday ayuu wuxuu ku yidhi xaaskiisii: "Cunto ma haysiin?" Markaasay ku tidhi: "Ma hayne, waan kuu soo raadin." Markaasuu yidhi: "Biyo ma haysin?" Markaas yidhi: "Biyo halka ma yaal, laakiin waan kuu dooni." Biyihiiba markaa u raadisay. Biyihii markay u raadisay ayay waxay soo noqotay isagoo seexday. Markaasay tidhi: "Waad nasiib daran tahay, cuntadan iyo biyahana kuu keenay, berri marka aad afurto ka hor ma cuni kartid." Markaasaa waxa dhacay sidii ayuu ku soomay. Maalinnimadii ayuu wacyigii ka tegey oo wuu dhacay markaa, waayo in badan buuna cunto cunin. Markaasaa waxaa soo degtay aayaddan: uxilla lakum leylatu siyaami arafathu ilaa nisaa'ikum. Dabcan waxaan ka booday inaan idhaahdo Ramadaanku waqtigii hore markaas qofku hadduu seexdo sidaasay ku xidhmaya soonkiisu. Yacni tusaale ahaan hadduu afuro oo nus saac kabacdi uu seexdo, cuntada xaaraan bay ka ahayd. Dumarkuna inay wax ka raadsadaanna wixii dee ka xaaraanta ahaa soonkii baa xidhmaya, yaa markaas ka xaaraanaha insha Allahu tacaala. Tafsiirka dheer ayaynu ku bayaamin doonaa sharax fara badan. Alle wuxuu leeyahay: uxilla lakum. Markay aayadda markaas soo degdegtay, saxaabadu farixuu faraxan shadiidan, aad bay ugu farxeen. Uxilla lakum, waxa la idiin xalaaleeyey, leylata asiyaami, habeenada soonka, alrafathu, inaad gaadhaan ama aada u galmootaan ood la jimaacdaan, ilaa nisaa'ikum, dumarkiina. Hunna iyagu libaasun lakum, hu ayay idin yihiin, wa antum idinkuna libaasun lahunna, Ayaad u tihiin. Uxila lakum, waxaa la idin xalaaleeyey, leylata asiyaami, habeenada soonka, alrafathu, inaad u galmootaan ama aad la jimacdaan, ilaa nisaa'ikum, dumarkiina. Hunna, dumarkiinu, libaasun lakum, dhar ayay idin yihiin, wa antum, idinkuna, libaasun, dhar ayaad u tihiin, lahunna, dumarkiina. Calima Allaahu, Ilaahay wuxuu, calima Allaahu, Alle wuxuu ogaaday, annakum, idinku, kuntum takhtaanuuna, inaad khiyaamaynaysaan, anfusakum, nafihiina. Ayaddan haddaan wax ka yar taabano oon yar wax ka sheegno qeybtan markaas, siday saxaabadu nafahooda u khiyaameynayeen. Waxa markaa ay mufasiriintu tilmaamaan, qofka saxaabigii markuu seexdo ou soo tooso isagoo haraadan oo gaajoonaya, markuu soo tooso ayuu odhan jiray: "Anumaan seexanin." Saasuu naftiisa marka uu ku khiyaameynaya. Waxaana tusaale ahaan kusoo qaadan xaramka oo kale, qofku marka uu tago jimcaha ama 8da subaxnimo ayaa albaabada la xidhaa. Haddii uu seexdo meeloo kusoo weysaystaa ma jiro. Markuu soo tooso markaa maba seexan buu markaa yidhaa. Xitaa haddaad ku tira "Waar anaa ku maqlay, waad khurinaysa," markaas mee ma seexan buu le. Waay hadduu baxo boos kale markaa ha ma helayo. Idan markaa waxa kale oo jira athar sanadkiisa maqaalun yasiir au ku sugan yahay in Cumar bn Khadaab radiallahu canhu maalin mar dambe intuu u yimid xaaskiisa, iyadoo markaa au ku ka doonay wixii au ninku xaaskiisa ka dooni jiray, markaasay ku tiri: "Waan seexday." Markaasuu yidhi: "Maad seexanin." Qowlkaasina markaa waa qowl jira weeyaan. Marka Alle wuxuu leeyahay: calima Allahu, Alle wuu ogaaday, annakum, idinku, kuntum, inaad ahaydeen, takhtaanuuna, kuwii khiyaameeya, anfusakum. Calima Allahu, Alle wuxuu ogaaday, annakum, idinku, kuntum, inaad tihiin, takhtaanuuna, kuwii khiyaameynaya, anfusakum, nafihiina. Fataaba, wuu idinku soo noqday, calaykum, korkiina Alleh, wa cafaa cankum, wuuna idin cafiyey. Fal'aana, imika, baashiruuhunna, la baashira, wabtaguu, ka doona, maa kataba Allaahu lakum, wuxuu Ilaahay idiin qoray. Galmo un maahee, Ilaahay wuxuu idiin qoray awlaad wanaagsan oo saalixiin iyo wixii markaas la halmaala ka doona. Wakuluu caba, wakuluu cuna, washrabuu caba, xataa ilaa yatabayana lakum, aw idiin caddaado, idinka caddaado, alkhaytu alabyadu, liidka cadi, min alkhayti alaswadi, liidka madow, min alfajri, oo fajriga ah. Huma intaa kadibna atimuu, dhammaystira, asiyaama, siyaamka, ila alleyl, ilaa inta habeenka laga gaadhayo. Walaa tubaashiruuhunna, hala dumarkiina laydinma ogol inaad u galmootaan ood la mubaasharaysaan, wa antum caakifuuna, idinkoo ictikaaf ku jira, fi lmasaajidi, masaajida dhexdeeda. Yacni hadduu qofku ictikaaf galo oo xaaskiisa u tago ictikaaf, ictikaafkiia markaa ka buraya. Halkana qowlka yacni culimada waaweyn ee muslimiinta, culimo ajilo ah, ayaa waxay yidhaahdeen ictikaafku waxaa lagu ictikaafi karaa un, iyagoo soo daliishanaya xadiiska rasuulka sala allahu calayhi wasalam, ictikaafku waxaa lagu ictikaafi karaa un saddex masjid: Masjid Alxaraam, Masjid Nabawi Shariif iyo Masjid Al Aqsa. Laakiin qowl aljamhuur ama caamat ahl cilm waxay qabaan in marka meel walba lagu ictikaafi karo, iyagoo marka aayaddan soo daliishanaya. Xadiiskana yacni cil ayaa ku jirta baa la yidhi, yacni xitaa haddii au saxiix yahay marka aayaddan ayay markaa culimada soo daliishanayaan. Laakiin wahum qila, kuwa markaa saddexda yidhi. Waayo waxaa haddii qowlkaa la qaatana muuminiinta, dadka muslimiinta ah, khayr fara badan ayaa laga xarimayaa. Tilka, taasi, xuduudullaahi, arrinkaa lasoo sheegay waa Ilaahay xuduudiisii. Falaa taqrabuuha, ha u dhowaanina. Yacni marka la yidhi agtooda ha marina, ha u dhowaanina, taasi waa xuduudda Ilaahaye. Kadalika, sidaasaa, yubayinu Allahu, Ilaaha uu idinku bayaaminayaa, aayaatihi, aayaadkiisa. Kadalika, sidaasaa, yubayinu, oo ugu bayaaminaya, Allahu Alle, aayaatihi, aayaadkiisa, linnaasi, dadka, lacalahum yattaquun, waxay mudan yihiin inay iska ilaaliyaan cadaabka oo Ilaahay ka baqaane. Alle wuxuu leeyahay: walaa ta'kuluuha cununa, walaa ta'kuluuha, cunina, amwaalakum, maalkiina, baynakum, dhexdiina, bilbaatili, baatil ha ku cununa. Watudluu, ha u laadlaadinina, ay walaa tudluu, ha u laadlaadinina, ama watudluu, ha u laadlaadinina, bihaa maal, yacni watudluu bihaa, ha u laadlaadinina, ila alxukaami, kuwa wax xukuma. Ayaddan kusoo celino: Walaa taakuluu, ha cununa, amwaalakum, maalkiina, baynakum, dhexdiina, bilbaatili, baatila ku cunina. Wa tudluu bihaa, ha u laadlaadinina oo ha ugu ballan qaadina oo ha ku odhanina kuwa xukumaya waxaan idinku siinayaa waxdoo aniga ii xukunto. Haddii uu kuu xukumo, wixii xalaal kuuma noqonayo. Walaa taakuluu, ha cunina, amwaalakum, maalkiina, baynakum, dhexdiina, bilbaatili, baatila ku cunina. Watudluu, ha u laadlaadinina, watudluu bihaa, ha u laadlaadinina, ila alxukaami, kuwa wax xukumo oo waxbaan ku siinaya aniga iyo xukumo ha odhanina. Lita'kuluu, si aad u cuntaan, fariiqan, koox, fariiqan min amwaali nnaasi, yacni qeyb ka mida dadka maalkooda, bilithmi, ithm, wa antum walxaal antum idinkuna taclamuuna aada ogtihiin.